Sheeg wax aad adigu qaadi kartid, wuxuu qaadana aadan qaadi karin. Jawaabtu waa gariiga. Sheeg wax laba lug ku socda, saddex lugna ku istaaga. Jawaabtu waa gaari gacanka. Sheeg xayawaankii uu la hadlay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Jawaabtu waa quraanshada. Sheeg xayawaanka qoortiisa u jeedin kara gadaal si uu u arko waxa ka dambeeya. Jawaabtu waa guumeyska. Sheeg xubin jirkaada ka mid ah oo haddii ay wasakhowdo noqonaysa caddaan. Haddii aad garatay jawaabta, ku soo qor commentiga. Mahadsanid.